Muddo toddobaad ayaa waxaa magaalada Nairobi ka jiray kulayl ba'an oo heerkulkiisa lagu qiyaasay 30 digrii, taasoo keentay in dadka qaarkood ay xidhaan dhar khafiifa. Nin magiciisa aan la sheegin oo shaadhka la baxay ayaa boolisku ay xidheen, waxaana isku dayeen in saldhig boolisku leeyahay ay u jiidaan, laakiin isagoo dagaalamaya ayuu muuqaal isaga duubay telefoonkiisa gacanta, waxaana la sii daayey kadib markii muuqaalkaasi oo baahay una ekaa riwaayo dadku ay daawadeen, sida ay ku warantay mareegta The Nairobian. Hadallada ninkan iyo boolisku ay isdhaafsadeen ayaa waxaa ka mid ahaa: "Waxaan go'aansaday anigoo miyirkayga qaba inaan socdo anigoo aan shaadh wadan. Ma dembi baa in sidaasi aan yeelaa?" ayuu ninkani weydiiyey askarta booliiska ee xidhaysay. Muuqaalka oo aad u faafay ayaa waxaa ka falceliyey dadka Kenyaanka, iyagoo ka codsaday booliiska inaanay diiradda saarin dadka rayidka ee aan waxba galabsan. Mid ka mida dadkaasi oo la yidhaahdo Albert Kibe ayaa waxa uu yidhi: "Saraakiisheenna boolisku waxay u baahan yihiin inay booqdaan Yurub oo ay soo arkaan dadka lugaynaya iyagoo qaawan xilliyada kulaylka. Ninkanna waxa uu dareemay uun kulayl." Qof kale ayaa isna yidhi: "Dembi maaha in shaadhka lala baxa. Ninkani waxa uu sitayba jaakad, maaha wax weyn ee kulaylka magaalada Nairobi oo sarreeya ayuu naftiisa ka badbaadinayay."
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.